Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa habeenkaana caawa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka tirsan hobolladii qaranka ee Waaberi, kuwaasoo ayaga ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Fanaaniintan ayaa ka tacsiyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kulac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Fanaaniintan oo ay ka mid yihiin Khadiija Cabdulaahi Camay Dalays, Faaduma Cali Jaamac Nakruma, Barne Faarax, sidoo kale waxaa ka mid ah waryihii qaranka Soomaaliyeed Luul Cali Xasan Luula, ayagoo dhammaantoodba tacsi u diray qoyskii iyo ehladii oo ka geeriyooday Maxamed Axmed Kuluc. Sidoo kale waxaa taariikhdii Maxamed Axmed Kuluc ka sheekaysay waxa ay ka taqiinay Khadiija Cabdulaahi Camay Dalays.
Nagu timid Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Qofaan dhimanayna ma jiro, waase geeri naxdin leh oo xusuus dheer leh. Haddaan Maxamed Axmed wuxuu ahaa nin jecel Soomaaliya in laysku daro, isaga iyo Cabdulaahi Qarshe iyo Barqad Cas, Allah u naxariistee. Waxaan xasuustaa 57-dii iyo 58-dii meelahaas heesuu soo qaaday uu leeyahay: "Dalaysay dalahaysay dalkee nuwayhisku mide inahan laysku darin madowhubahay, inahan laysku darin madowhubahay."
Samir iyo iimaan ha naga siiyo aniga iyo intii taqaana iyo intii codkiisa jeclayd iyo intii ehel u ah iyo intii Soomaali oo dhan. Waxaan ogahay maanta markay maqlaan inay ka wada xumaadeen. Waxaan leeyahay ma wadi karo taariikhdii wuxuu taariikh lahaa Dalays baa ka sheekaysay.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Killa nafsa daaqat almowt, naf walba way dhimanaysaa. Ilaahay waxaan uga barnay janno fardoos Allaha geeyo, kitaabkiisana midigta Allaha uga dhiibo.
Waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii Ilaahay ka sabaabiyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta meel kasta ay joogaan, fanaanku waa qaran, fanaanku waa tusaalaha ummadda. Wax kasta oo loo baahan yahay ee ay u baahan yihiin shicibka Soomaaliyeed inay arkaan ka mid buu ahaa gobonimo doonkii taariikhdiisii. Haddaba waxa runtu ay tahay, fanaanku dal iyo qaran ayuu muujiyaa, laakiin ma tilmaamo qabiil iyo gobol inuu ka yimid.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.